Saakana ka saaray SNM-ta magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa rag iyo dumar. Waa intaa la sheeg, hadalkii waa dhan yahay, raggaa dhameeyey, Khadiija raacisay.
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Subaxa wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadaad ku daawan doontaan oo kugu soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya weli waxaa ka soconaya degmada, weli waxaa ka soconaya magaalada Yube ee gobolka Sanaag dagaal xoogan oo u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay laga saaray. Waxaana xalay ay weerar ku soo qaadeen Yube oo ay ku sheegeen marka ay la wareegayaan, balse dadka deegaanka ayaa u diiday inay gudaha usoo galaan. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagarey janalkana kusoo bir hanaga tegin. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waxaa fashilmay iskuday Siciidani uu ku doonayay in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland uu ku kala diro. Waxaan kusoo gudbinaya muuqaalo iyo sidoo kale warbixino ku saabsan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay Yube, kuwaasoo sheegay inay diyaargarow ugu jiraan sidii marka ay ula wareegi lahaayeen dhammaan fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanadaasi. Waxaana ay ku dhawaaqeen in dagaalka madambeys ay la geli doonaan xilli Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamo ay soo gelisay deegaanadaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagare janalkana kusoo biir. Dhammaan dadka shacabka ku sugnaa Yube oo ay ku jiraan haween, waxgarad iyo sidoo kale dhallinyarada iyo hubka qaatay xalay kadib markii weerar ay soo qaaday maamulka Somaliland, waxaana guud ahaan laga saaray Yube. Dhammaan dadka shacabka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in Somaliland deegaanadan ay soo caga dhigato, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan. Guluf dagaal oo ka dhana Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanadaas, waxaana dadka shacabka ay ku dhawaaqayaan inaysan raalli ka ahayn in Somaliland ay ka taliso deegaanadaasi, maadaama ay yihiin deegaanada deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin intii naf ay ku jirto, sidoo kalena dhiig ay ku bixinayaan in dadka iyo deegaanka ay ka difaacaan maamulka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Maamadan aan kusoo gudbinayo muuqaalkeeda ayaa ka mid ah dadka shacabka oo ka hadlay, waxaana hooyada Soomaaliyeed ay sheegtay oo ku sugan Yube inaysan u dulqaadan doonin gumaysiga maamulka Somaliland, waa siday hadalka u dhigtay. Waxaad ku daawan doontaan muuqaalka Doog Somaali TV, bal ila daawo.
7 sano in nimankaa SNM dagaal naga dhexeeyey, 7 sano buu soconayay. Somalilandna ma nihin, shuqulna kuma lihin. Nin waa hore dalka ka tegay ama aan
Waxay kusoo beegmaysaa xilli hub aruursi oo sidoo kale abaabul xoogan laga dareemayay Yube. Dhammaan ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inaysan marno u dulqaadan doonin in Somaliland ay xukunto, sidoo kalena cadaadis ay ku saarto dadka shacabka ah inay taageeraan maamulka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dhammaan deegaanada laga dareemayey abaabul xoogan oo maamulka Somaliland ay wadaan, taasoo ka dhanaa dadka shacabka in si awood ah marka ay ku taageeraan maamulka Somaliland, balse guud ahaan way iska diideen, waxaana ay sheegeen inaysan taageeri doonin maamulka Somaliland. Odayaashii sidoo kale waxaa garadka ku sugay Yube ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana ay sheegeen in dagaal ay u diyaargaroobayaan ayna u dulqaadan doonin in Somaliland ay gumaysi markaa ay ku xukunto dadka shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in mid la mida tii ka dhacday Gooja Cadde ay ka dhici doonto Yube, waa sida dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaas ay sheegeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Somaliland duulaan qaawan ay kusoo qaaday, waxaana Somaliland ay sheegtay in dhammaan deegaanada ay la wareegayso, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku jiro diyaargarow ballaarana ka dhanaa deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Isla wararka Yube ayaa ku guda jirnaaya. Dhanka kale, ciidamo iyo saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin dhallinyarada dadka deegaanka, kuwaasoo diyaargarow ugu jiro in tallaabo adag ay ka qaadaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli shacabka iyo sidoo kale dhallinyarada deegaanka hubka ay qaateen, waxaana guud ahaan ay iska diideen in gumaysi iyo sidoo kale xasanada ay ka abuuraan maamulka Somaliland deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Yube lagu soo bandhigay ciidamada ugu badnaa oo wato hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin in gumaysi lagu xukumo dadka shacabka ah. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli dagaal uu ka dhacay Yube, taasoo guud ahaan Somaliland laga saaray Balse dadka dhallinyarada deegaanka u dhashay ayaa sheegay inaysan hooyooyinkiiyo sidoo kale aabbayaashu aysan ku noolaan doonin gumaysi maamulka Somaliland ay ku xukumaan, waxaana taasi ay ka doorteen geeri, waxaana ay qaateen hubka, sida muuqaaladan iyo sidoo kale sawirada aad ku daawanaysaan warka Doog Somaali TV aan kusoo bandhignay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli saacadii lasoo dhaafay dhammaan ciidamadii ku sugnaa deegaankaas wacad ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin Somaliland gumaysi ay ku hayso dadka shacabka ku nool deegaanadaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaan dadka shacabka ku nool magaalada Yuuba ay kasoo horjeesteen maamulka Somaliland iskuday ku sameynayay in marka ay xukumaan dadka shacabka ah, balse ay iska diideen in gumaysi ay sheegeen ay u dulqaataan, ay ku hoos noolaadaan maamulka Somaliland. Dhammaan waxgaradka iyo sidoo kale ciidamadu ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa hoos tegayaan, aan Somaliland wax laga weydiinaynin xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka doogaya kugu soo gudbinaya, balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad saartid, channelka kusoo biirtid, gambaleelka furatid, subscribe noo saar. Xsanid. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo ay soo gelinayaan deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay u muuqatay xaaladdu in Somaliland ay doonayso in furimo dagaal ay ka furto dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse dadka shacabka iyo wacad ku maray in geeri ay ka xigaan, sidoo kalena aysan ku hoos noolaan doonin gumaysiga maamulka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in ciidamo ay soo gelisay saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi, taasoo ka dhigan xilligan ay doonayso in xasalad iyo dhibaatooyin ay ka abuurto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa ku fashilmay iskuday uu ku doonayay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, lagu kala diro, sidoo kalena khilaaf uu soo kala dhexgeliyo saraakiishii ciidamadu, balse waa uu ku guuldaraystay Siciid Deni, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland sheegay inuu doonayo in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi uu awoodday ku leeyihiin deegaanadaas uu weeqo, sidoo kalena uu ka hortago, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana ay ka wada hadlayeen sidii markaa loo fashilin lahaa dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Siciid Deni waa uu ku guuldaraystay, waxaana loo sheegay in ciidamada yihiin ciidamo qaran aan loogu talagelin xilligan khilaaf iyo sidoo kale brobagando laga dhex abuuro, sidoo kalena uu isaga tego. Waxaanay kusoo beegmayeen xilli saacadii lasoo dhaafayna sheegay in ciidamadii ugu badnaa marka ay markaa ciidamadii ugu badnaa ay ka diideen. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan Puntland oo fadhigoodu ahaa Yuuba ayaa u goostay dhanka maamulka Somaliland, waxaana ay doonayaan in deegaanka qaniga ah ee dahabka ku ah ay markaa la wareegto Somaliland, waa sida ay sheegayaan wararka la helayo. Balse dadka shacabka iyo hubka qaatay waxaana ay sheegeen in geeri ay ka xigaan haddii Somaliland ay raacdo maamulka Puntland iyo haddii kaleba deegaanka aysan soo geli karin maamulka Somaliland. Wararka degdeg oo laga helayo deegaanadaas ayaa sheegaya in hub aruursiyo sidoo kale abaabul xoogan uu ka soconayo, gaar ahaan dadka shacabka iyo dhallinyaradu ay wadaan. Guud ahaan warkii Doog Somaaliya TV oo dhaginta subaxnimo. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag.